Maxaa qofkan caytamaya? Isu halkan isu, maxaa qofkan? Okay, isu waxaan umalaya dadkan way dhegalaayihiin, waxaan umalaya dadkan way dhegalaayihiin. Block qaadaynaya qolkan lagama dhexooyo. Qofkii oo ii soo qora block buu qaadanaya. Qolkan lagama dhexooyo. Wiil korneeloo darwiishaa fadhiya, kibraani kibraan dhalaya, royal family barwaaqaysan ladana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ha ku degdegin walaale. Marka soo dhowaada. Khudbadeedii, taladeedii madaxweynuhu waa naga maqla. Madaxweyneha labaan u soo jeedinay markaanu waaweynkiinaayo ee Diiriya ka mid yahay. Gurigana haddii qoys leeyahayna noo sheeg baan ku dhan, hadduu cidu afxidhan yahayna noo sheeg. Maydkeyga dhaawacayga laga duldhiikinayo ee la commentiyo share lagu dhex raadinayo, ee dhaawacayaga lagu dulbaashaalayo, ee lagu xadgudbayo, ee maalin walba sharmuuta isku horqaawanayso, ee khaniis isku horqaawanayo, ma kaa yeelin. Madaxweyne, laba mid soo gal. Faysale wixii la soo dhagta dhiigga inaad u dirto, baarlamaankana geyso, inaad ku dhawaaqdo inaanu Somaliland inagu si fiican horena u kala calaf qaadnay, haddana kala calaf qaadina. Taana waad ku dhawaaqaysaa. Talada iyo caqligana dib inaad ugu soo celiso shacabka. Saddexdiiba madaxweyne waa ogolaaday. Horta guuliya gobonimo. Dadkan meelaha ka qaylqaylaya ee ka cabaadayo mid baa inii sheegaya: dowladdan idinkaa iska leh, waa gurigiinnii, waa sharaftiinnii, waa magiciinni, waa dowladdiinnii. Ninaan dowladdeeda, dowladda website bay leedahay, wax lagu qoro, waxaad tabanayso lagu qoro oo ay kaaga soo jawaabayso. Taleefon bay leedahay, hadday baarlamaanka tahay, hadday wasiirada tahay, hadday maayirka Laascaanood tahay, hadday ciidanka tahay, hadday madaxweynaha tahay, taleefon bay leeyihiin. Dowladdu taleefon lagala xidhiidha leedahay. Dhaarashii taleefon madaxweynaha u dhacayay leedahay yuu leeyahay. Madaxweynaha gacanyarihiisa taleefon baa ka wacduu leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenku taleefon buu leeyahay, taleefon gacanyarihiisuu leeyahay. Website bay leeyihiin dowladdu warbixinta aad ku gudbiso. Waddaadan dowladdaada waru hayn oo systemkaaga waru hayn oo dowladdaada waru hayn oo meel aad kala xidha aadan garanayn, haddana aad Dhulbaanta sheeganayso ama heer waqooyi barashayso ama heer qaabto sheeganayso, ma garanayo waxaan kugu shaabadayna. Markaa dadka meelahan markaa shaashadaha nagu qabsada ee nagu jaqjaqleeya ee iska qayliya ee qurunka ee fadarada waa kuwa commentiga shareka dhaawacooda meydkooda ku raadiya. Hadda dowladdoodana aan taleefon ka hayn, warbixinna ka hayn. Caawa haddaad ku tiraa $1 baan rabaaye keen, one fucking dollar baan rabaaye keen, haddaad ku tiraa ma keeni karo. You cannot. Haddaad ku tiraaho, walaale, haddaad ku tiraaho $1 baan rabaa, $1 keen, ma keeni karo. Eeg, kaana kaa iska badaa, kaa iska badaa. Kaa haddaad ku tiraaho warkaasaa la rabaa oo dhaawacda qof dhaawaca la siinaya, wallaahi bilaahi talaa ma bixin karaan. Halkana waa noo soo fadhiistaan, waa nala doodaan, waa nala doodaan, halkana nagula doodayaan. Muxuu qofkan caytamaya, qoraalka qoraya? Inaa block qaado hooyadaada sharmutada hadoos annaba anaa ku ralay block qaadani aata qaad qaado qaadanin dhilada ku shoos. Aniga qolkan eebdare lagama yaqaan. Qaata block, qolkan lama cayto walaal. Dhegaysta markaa. Xasan muxuu yidhi? Xasan, dhegaysta markaa walaale. Haddaad ku tiraa inaadeero waa ku baryaya, kan keliya baa lagaa rabaa, wallaahi bilaahi tallaahi halkaa waxaa fadhiya kuwa haddii kaa la yidhaaha daalarkaasaa la rabaa, wiil dhuunta biyaha ka qaado, tuumbadii baa lagu gadayaa $1 bixi, aan bixin karin baa halkaa noo soo fadhiistaa oo nacaaya oo naaflagaadeeya oo nagu dhegan habeenay maalin oo comment ku raadiya, share ku raadiya dhaawaciisa iyo meydkiisa. Laakiin walaale, annagu meesha waxbaanu gashanaa, dhididkeegaanu gelinaa, sarka ciidankan ka war haynaa, jamaahiirtaanu ka wada haynaa, Dhaawacaan ka war haynaa, xukuumaddeedaan ka war haynaa, website-ka lagala dhilgarayaanu haynaa, taleefonkanu haynaa. Hadday madaxweyne tahay, hadday guddoomiye baarlamaan tahay, hadday maayir Laascaanood tahay, hadday tahay ciid, hadday tahay saraakiil, waa haynaa. Haddeertada haddaan uga baahdo inta furin ay joogaan ciidanku, haddaan uga baahdo, wallaahi bilaahi tallaahi, nin walba waa wacaya. Iska da saraakiishe, xataa ciidanka caadiga waa telefoonada hayaa. Guri walba oo Laascaanood yaalla ama Buuhoodle, habeenkii waxa lagu socdo waa la socdaa. Gurigan walaalle time iyo waqti baanu gelinay, iyo maal iyo maskax iyo caqli baanu gelinay, welina waa u taagana, waa gelinayna. Ninna marti ugama nihin. Qof yaroo ina gumeed, ina guma dhalaya, oo ina koodhama, oo ina kudaafada, oo ina sharmuutaa, oo ina khaniisa, oo ina fataalana, walaala guriga waxba ka weydiin mayno. Arkay kuwa qaylinaya, Diiriyo Ugaadhiyaan baad caayaysay, Diiriyo Baarsa baad caayaysay, Diiriyo Jaacsiyaad baad caayaysay. Saddexdaba annagaa cayna, annagaana jecel, annagaana ka dhalanay, annaga bedel kartaa. Saddexdaba annagaa kule waa midgaha Dhulbaantee. Annagaa walaal waxaan ku leenahay midgaan Dhulbaante aan kala midgaan haddaa maqasho Dhulbaanta midgihiis waa saddexdaa dhadhaan annagaa ku leh. Annagaa haddana jecelo ku faana, annagaa bedel kartaa. Annagaa Jaamacsiyada, annagaa Ugaadhyahana, annagaa Baarsama, annagaa Naanaaya, annagaa walaalkay in adeerkay u yahay, annagaa maagayna, annagaa canaanayna, annagaa karbaashana, annagaa aakhiro u dirayna. Haddana annaga in adeerkay nala dhashay maxaa kaa gala adiga? Annagaa isukay dhex qaawanaysaan. Aniga meeshan waxaa igala doodi karaa ama diiriyahaan ii qabsan karaa ninka dhaawiciisa waru haya, meydkiisana waru haya, ciidankiisana waru haya, dowladnimadiisana waru haya, talada dowladnimadiisana wax laga weydiiyo, taladana wax ku leh, waxna la weydiin karo, waxna la kala goyn karaa, waxna diidi karaa, waxna oggolaan karaa, gudahana ka muuqda. Ninkaa iyo naagtaas aniga ila dhilgaran karaa. Laakiin fataal iyo sharmuuto iyo khaniis iyo khaniisad fataal ah oo halka fadhiya oo dhaawacooda iyo maydkooda share iyo comment ku raadiya oo halka baruusi soo doontaa oo ina gumada lusro fakr loo life, walaale aniga Diiriya iskuma ka dhereerin karo. Meeshan weliga libaax libaax ma dalban, weliga diyaarad ma dalban, weliga dhaqaalo ma dalban, weliga ma safar. Koob shaaha inaan meesha inaanu guriga wax gashado mooye, weliga qof ii sheeganaya ma jiro. Maxaan anigu ku seexdaa, kusoo toosaa? Wiilka aniga beerbeer jiifa ee waxa weeye dhaxanta ku dhacayso, ee dhaqabowgu ku dhacayo, ee aan quraacana qadayn mararka qaarkood, ee beerka bagus dhex yaallo, ee gurigiisa difaacaya, kaasaa aniga ila dhashay, iyo kaa dhaawaca dhuunta biyaha ka qaata, iyo kii dhintay aan toban toban ku aasay. Laakiin aniga fataalada halka joogta iyo sharmuud iyo fakhriis meelahan fadhiya oo tuugsanaya oo madiimo dhigta iskuma ka dherari karo. Anugu talada Waqooyi Bari ninay ka godaana, nin codkiisu meel fog gaadhaana. Wallaahi bilaahi tallaahi, inuu Firdhiya halkaas shaaka soo istaago oo uu shacabka u warramo, wallaahi anaa sabab u ahaa, yara ka mid ah sababtiisii anaa u ahaa. Ina waxa weeye Faysal la yidhaha maxkamadda baarlamaanka la geeyo, wallaahi anaa sabab u ahaa. Haddaana inii sheegaya, nin iga dheer oo Dhulbaahantaa, wallahi nin iga gudbi karaa ma jiro. Firdhiyaha laftigiisa hadduu amarka qaadan waayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ayaa waxaan ku dhaartay wallahi inaan Laascaanood lagu dilayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, tii lagu dili lahaa baan bixinaya. Wallaahi tii lagu dili lahaa baan bixinaya. Walaale, tii lagu dili lahaa baan bixinaya oo Ilaahay igu ogyahay. Tii lagu dili lahaa baan bixinaya, walaale. Ha kufirtu bilaahi, haddii amarkayga uu qaadan waayo oo shacabku waxay rabaan uu qaadan waayo oo waxa ciidanku raba qaadan waayo oo waxa dowladdu sistamku raba qaadan waayo oo wiilka bannaanka fadhiya ee dhaxanta ku dhashay qoriga saa u haysta ee cadowga hortaagan taladeeda uu qaadan waayo, kufurta bilaahi Laascaanood baan ku dhex dilaya, aan ku dhex dilaynaa. Nin nagama hor istaagi karo.
Dhilla aniga carartay iyo sharmuda cararay iyo khaniisad iyo waxba walaa laga bedeli kari mayso. Haddaan kuu sheegaya taladan, walaale, nin kale ma jiro. Game dambe la wada ciyaarayaa ma jiro, dhaqdhaqaaq dambena ma jiro. Ninkii oo ilaa ninkaa baron lahaa, walaale, taladu annaga naga goodaa. Aad baan ugu mahad celinayaa markaa madaxweynaha iyaga sharafta qiimaha leh inuu waxa weeye gartayada qaatay, hadalkaygana qaatay, u soo fadhiistay halkan, ugu maamahay meesha laba hadhow baa yaalla, midna waxbaa ku jira, midna kuma jiro. Dadku waxay firinayaan kaan waxba ku jirin, warka wax ku jira aan wada fiirino. Waa hadal taariikha meel qormaya. Guddoomiyaha baarlamaankana Waqooyi Barna waxaan leenahay thank you very much, waad ku dhiiratay, taladeedana waad qaadatay ina Faysal iyo ragga lamida dhuunta waxa weeye mindida luqunta laga saaro. Waxaan leenahay dowladnimadiisa qof aan war ahayn, dowladnimadiisa wax laga weydiinayn, taladiisa dowladnimada waxba kula hayno. Walaala, waa ku salaamanaa, waqti kuma hayno. Meelahan dumarkii ciyaalkaa la baashaal, walaala, naagaha isku sawir sawir, caytaro meelaha ka qaylqayli, Diiriya, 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 Diiriya caayey, Diiriya Ugaadhiyaan caayey, Diiriya Jaacsiyaad caayey, Diiriya Baarsaba caayey. Walaale, anaa Baarsaba, anaa Ugaadhiya, anaa Jaacsiyaad. Markaan Ugaadhiyaan caayo maagaya, ma canaananayo, ma caayo anigu. Markaan canaananayo jacayl iyo waxaan wada leenahay baan ku canaananaya. Jaamac Siyaad markaan canaananayna waxaan wada leenahay naga dhexeeyo, waan wada leenahay baan ku canaananaya. Baarsaba markaan canaananayna waxaan wada leenahay baan ku canaananaya. Axmed Garaad iyo Guleedka markaan canaananaya waxaan canaanaya ku canaanaya. Iskama canaanto qofka anigu. Ma inaan Ugaadhiyaan nabcay, anaa Ugaadhiyaana. Ma inaan Baarsama nabcay, anaa Baarsama. Ma inaan Jaacsiyaad nabcay, anaa Jaamac Siyaad. Laakiin maxaan doonayaa? Aniga waad igu dhex waalanaysaan, waad igu dhex wareereysaan, waad igu dhex khafiifaysaan. Anigu hadda kuu sheegay, beritaanoo Puntland karbaasha arkaysa, nagasdheyna waxa weeye yarasa salaaxaya, Waqooyi Bari anoo karbaashaya, nagasdheyna yarasa salaaxaya. Siyaasadday ka mid tahay. Anu nin ka fog baana, ima malay kartaan, ima miisaami kartaan. Walaale, waad igu dhex waalanaysaan. Ma inaanu Jaamac Siyaad nabcahay, anaa ku kaftama Jaacsa ku faana, anaa Ugaadhiyaan ku nafaana, anaa Axmed Garaad ku faana, anaa Baarsaba ku faana, Guuleed Garaad ku faana, anaa Dhulbaanta ku faana, anaa Gabooye ku faana, anaa Foqoshida ku faana. Laakiin maxaan u qaylinayaa, u cabaadaya, u qaylinayaa? Dowladnimadeeda iyo sharafteeda wada jirkayagaan ilaalinayaa. Ma aha inaan shaksi nabcahay. Wixii xanuunsanaya anigu ma daaweyn kara dee. Anigu hooyadaa maana qabaa mise maxaa weye, ma hooyadaa baan qabaa mise walaashaa baan qabaa? Haddaad xanaaqayso, silka hooyadaa baad u xanaaqda. Haddaan ku yidhi sharmutada kula dhalatay edab u yeelo, marada ku duw, walaalle kuma cayna, waxbaan kuu sheegay. Haddaan ku yidhi khaniiska kula dhashay marada waxa weye futada mara ka saar, walaalle waxbaan kuu sheegay, kuma caayin. Khaniiskaaga ceshiso, cesho, sharmutadaada cejiso, walaalle ceeb maaha. Waxaa tidhi heerka keliya ee Dhulbaantow dhilla difaaca ama heerka keliya khaniis difaaca, nin Dhulbaanto khaniis dhalaya oo hooyadii mafacina la dhaclay ogolaaday oo abwaankiisa ninkii dilay mafac ku aamusiyey, guddoomiye baarlamaan u ah, ninka u sacabinaya qabiil iyo sharmuto dhaqaaqday, waxa weeye walaale u sacabinaya, dee kaasaa walaale qofka u niikinaya heero sharmutaa la yidhaahaa. Ha noqonina markaa dadka sharmutada u niikiya, dadka khaniiska u niikiya ha noqonina. Noqda kuwa dhaawacooda la dareena, noqda kuwa maydkoodiiyo jaamackeediiyo maydkiisii la dareena, noqda kuwii toddoba ciyaal hooyada mafac lagu aamusiyey la dareena, noqda kuwa dareenkooda caqligooda u shaqeeyo oo la qabiil noqda qofka dadka la dare noqda ciidanka qaranka ee Waqooyi Bari ee furinta jooga. Wiilkaa beerbeeru jiifay, dhaxanta ku dhacaysay, aan quracan, aan qadin cashe marka qaarkood, haddana qoriga haysta ee gaajada waxaweye fitada ilaalinaya, kaas dareenkaaga la shaqeeyo. Intaad sharmuuto sharmuuta dhashay iyo khaniis khaniis dhalay aad la qabiil la noqon lahayd, la jifi noqon lahayd, adeer noqon lahayd. Marka anigu waan doonayaa cajilaha inaad soo saaro nin kastoo aan arko difaacaya sharmuuto Dhulbaanta ah Oo siilkeeda futadeeda waxaa weeye u shaqo doonatay iyo khaniis futadiisa seelgareeya oo Dhulbaanta ah. Qofka u niikiya haddaan arko ee u sacabiya, qoladaa waxaa ku dhajinaya heero sharmuuto. Ninka siilka dhilada ilaaliya, ninaan isku masiirnahay maaha, isku go'aan ma nihin, isku talo ma nihin, isku caqli ma nihin. Marka inaad dhilaan leeyahay, inaad sharmuutow, ninka guriga sharmuutada u difaacow, ninka guriga khaniiska difaacow. Saasaan dhahayaa. Markaa ha ooyina, markaa ha barorina. Haddaad xataa jifi noqoto Dhulbaantaa oo aad u badato inaad qof sharmuuto difaacdo ama khaniis difaacdo, waxaan leeyahay qabiilka noocan kaba soo qaaba Jaamac, naag Jaamac Siyaado sharmuuta banxay. Haddaad naag aad Jaamac Siyaado dhan ka soo galaan, kulligii shaashaddaani soo wada saaraya Jaamac Siyaado dhan. Naag sharmuuto Axmed Garaado cadowga u nikinaysa arka, Axmed Garaadkii waa difaacay, kulligii shaashadaan ini soo saaray Axmed Garaado. Guleed Garaad baa naag sharmuutaaba Guleed Garaad laga helay, waxa weeye waa difaacdeen, shaashadaan soo wada saaraya. Sharmuuto ugaadhiyahana laga helay oo cadowga u difaacaysa oo cadowga u nikinaysa, dhaawacooda nikinaysa, ugaadhiyahan baa u sacbiyey, u nikiyey oo difaacay, kulligii shaashadaan soo saaraya. Dhilo baara sawaarka oo baar waxa weeye cadowga u nikinaysa, kulligii shaashadaan soo saaraya. Aragga fishi qabiilkaa doonto noqo, jifidaa doonto noqo, haddaadan doonayn wiilka kibraaniga ah ee doobiya ee cidna aan u joojin, cidna aan ka baqin, cidna aan ka gaban, haddaadan doonayn qabiilkaaga iyo adigaba shaashadda inuu soo saaro, ka fogow dhiladu iyo kula qabiil noqonin, ka fogow khaniisku iyo kula naadir noqonin. Ninka dhaawaciisa inkiraya, ninka maydkiisa inkiraya, ninka Abwaan Jaamac Kadiya maydkiisa inkiraya, nin toddoba ciyaale hooyada mafac lagu dhufay inkiraya ee kula qabiilkaa, haddaad qabiil ku difaacdo ee ninkii dilay ee gowracay aaday haddaad difaacdo, qabiil ku difaacdo sharmuutada iyo khaniiska, taayirku waa ku maraya walaale. Wiilkii doobi jiray Diiriya waa fadhiyaa, waa biyo baxaya walaale, qabiil buu ku biyo baxaya. Adiga qabiilka iyo hooyadiin iyo kulligiin baa shaashadda soo saaraya, xataa garaadkiinaan soo saaraya shaashadda. Heero sharmuuta leewey, heero khaniis difaace, heero sharmuuta difaace. Marka ha u keenina godob garaadkiina sharafta lahaa, qiimaha lahaa, aqoon-yahankiina sharafta lahaa, qiimaha lahaa, gabdhihiina quruxda badnaa ee sharafta lahaa. Haddii gabar sharmuutayna ka dhex noqotay ama nin khaniisina ka dhex noqday, ha ka walaalle, ha u keenina godob dadkiina kale wanaagsana sharafta leh. Ha anigu yaan la dareenahay markaa. Anigu dhilla maxay la wadaagtaa? Sharmuuta maxay la wadaagtaa? Khaniis maxaan la wadaagaa? Waxba yaan wax la wadaagaa. Wiilkaa walaalle beer beer u jiifa ee cadowga caawa hor fadhiya ee dhaxanta ku dhacayso ee qoriga keebka haya, kaasaa aniga walaalkaya, aabbahayn, adeerkaya, walaalkaya, wadnahaygii bidixa ka dhaawaca dhuunta biyaha ka qaata soo guriis dafaacanaya walaalle, xabaduu googooyeen baa aniga ila dhashay la dhaawacay ilo walaalkaya. Jaamac kadi ka maydkaa walaalle ee aan toban toban u aasay ee iga hooseeya baa ila dhashay walaalkayo dareenkayga. Maydkii Jaamac Kadiya abwaankayga qiimaha iyo qaayaa lahaa baan walaalle macana ila dhashay oo ila dareena. Toddoba ciyaala hooyada mafac lagu aamusa ila dhashay ila dareena. Intaa waa isla fahanayso maaha? Intaa yaa saqiirta gacanta ay cunaysa shaqay ka hadlila. Dhagaysta. Marka waxaan doonayaa, waxba Diiriyaa ku dhex wareegina, waxba Diiriyaa ka dhex afkiisa ha fiirnina. Qabiil miyaa tahay? Haa walaal, waa kuu baahana, aad baan kuu raadinay. Ugaadhiyaan buucaay khaliis ugaadhiyaana haddaanu karbaashnay, annaga ugaadhiyahan sharaf bay naga mudaysa, waxay karnaa annagaa ugaadhiyaana walaale, annagaa ugaadhiyaana khaliis ugaadhiyaanaanu karbaashnay. Haddaad ugaadhiyaan ahaan u soo raacdo, dee gurigii sharmutada, gurigi ama dhilad ugaadhiyahaan baanu karbaashnay walaal. Waxaanu kuleenahay gurigii sharmutada difaaci jirtay ugaadhiyaana ma fiicantihiin? Jaamac Siyaad baanu karbaashnay, dhilo Jaamac Siyaad baa Jaamac Siyaad hor orday, waanu karbaashaynaa. Khaniis Jaamac Siyaada laaday, waad hor orday, qabiil baanu kugu karbaashaynaa, Jaamac Siyaad baan kugu karbaashaynaa. Dhile Axmed Garaad, Axmed Garaad ama khaniis Axmed Garaad waa kugu karbaashayna, qabiil ahaan baan kugu karbaashaynaa. Qabiil walba baarsaba, cid walba sharmuto haddaad difaacdaan, ha isku dayna marka inaad sharmutooyinka difaacdaan. Sharmuto lama difaaci karo intuu Diiriya nool yahay.
Ninkii aniga iga dheer baa iga soo boodaya, ninkii iga gusweyn baa iga soo horboodaya. Wiilaala wiilkii idilaaya waxaa dili karaa aniga gud isoo jiiri karaa. Shooladahan markaa waad ka fogaanaysaan. Annaga haddaynu ku leh, haddaadan doonayn dhiladiina inaan la sheeg sheego, dhiladiina marada ku qaba marada sharmuutadii ku dhashay hooyadaa woos. Maxaad kabatiga noogu wareeraysaan oo noogu hanjabaysaan oo noogu bootaynaysaan meelaha ku dhaqdhaqladiin? Noo kaale face to face noogu kale haddaa wax isku hayso. Annaga hooyadaa wasnee. Haddaad edab yeelo weydaan, run baa ladiin sheegaya. Marka waxaan idinkaga tegayaa, war ha isku dayna inaad sharmuutooyinka difaacdaan, ha isku dayina inaad dhilooyinka difaacdaan, ha isku dayina inaad khaniisiyadda difaacdaan, ha isku dayina. Haddaa isku daydaan, shooladaa laydin saaraya, idinka iyo garaadkiina iyo isirkiina iyo qabiilkiina laftiina la saaraya. Sidee ku yeela walaale? Sidee ku yidhi? Ha, marka wiilkan wiil la isku dhereerin kara maaha. Ha walaale, talada wiile ka gooda weye. Waa wiilka madaxweynaha bannaanka soo istaajiyey maanta, waa ninkaa guddoomiyaha walaale baarlamaanka halka soo istaajiyey, waa wiilkaa walaale inside outside ah, waa wiilkaa taladiisu walaale ay ka go'do, walaale taladiisana la dhegaysto. Waan idinkaga tegayaa, waxaan idinkaga tegayaa, ha isku dayina inaad sharmo difaacdaan. Waxaan idinkaga tegayaa, ha isku dayinaan dhilo difaacdaan. Haddeer baa ha isu keenina. Ugaadhyahan haddaad tahay, Axmed Garaad tahay, Guuleed Garaad tahay, Barka tahay, Axmed Garaad, I don't give a shit who you are. Anigu qabiilkaygu waa wiilka jamaahiirta ee furinta ku jira, waa wiilka dhuunta biyaha ka qaadanaya, waa dhaawacayga, waa maydkaygii, waa waxa weye kuwaasaa la dhashay. Hadda inay sheegeen marka walaalkay waa kaa aniga, in adeerkayna waa kaa, garabkayga midigna waa kaa. Hadda inay sheegeen marka walaal, shooladan waad ka fogaanaysaan, lagama dul ooyi karo aniga. Hadhow ha ooyina, ha baroranina, ha cabaadina, ha dhiina Diiriya qabiil buu shaashadda saaray. Heerka aan arko sharmuto difaaca ama khaniis difaaca u sacabiya oo u niikiya, dabkaan saaraya iyaga hooyadood. Marka ha noqonin heero sharmuto u sacabiye, ha noqonin heero khaniisin u sacabiye, noqda kuwa dhaawaca u sacabiya, noqda kuwa maydka u sacabiya, noqda kuwa furinta jooga kuwa u sacabiya garab istaaga, noqda kuwa dowladnimadooda aaminsan iyo sharaftooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lama kala xanaaqaan baby Diiriye in the house.
Hataa shaqo ka soo rawaxay.